Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah u kala dirtay tiimamka kala duwan ee ka howlgelaya daaweynta xoolaha, kuwaas oo ka shaqaynaya guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar. Tiimamkan oo maanta si rasmi uga kala baxay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar ayaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Saraar Mudane Cali Caalin Ducaale oo isagoo si rasmi ah u kala diray kooxahani ayaa waxa uu bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ee xoola dhaqatada ah uu ka codsaday inay ka faa'iidaystaan maalmaha uu socdo kambeynkan ballaaran ee daaweynta xoolaha ah, isagoo si weyn ula dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgelaya daaweynta xoolaha.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 23-kii bishii labaad 2023-ka, waxaanu maanta halkan aanu ka daahfuraynaa tiimamka daaweynta xoolaha ee gobolka Saraar, kuwaasoo ka shaqeyn doona laba eriyo oo laba tiim oo kala shaqeyn doona laba eriyo oo ah sii jeedka dhinaca Saraareed oo hal tiim ka shaqeyn doono iyo dhinaca soo jeedka oo caynta. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada aanu u sheegaynaa xoolo dhaqatada inay ka faa'iideysan doonaan oo ay ka faa'iideystaan daaweynta xoolaha ee bilaabantay muddada dhowr iyo tobanka cishaa inay ka faa'iideystaan. Shaqaduna saasay inoogu bilaaban tahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.